Okay, su-aasha kor u bax ku dheh. Hindi, horta waxaan ku weydiinaa, abahay macaan. Gabar waxaa tahay oo reer magaal ah. Kow dheh. Hadalkii aan su-aasha aan ku weydiinaya waa kugu soo celinaa. Adiga waxaan ku dhahay reer magaal hataa waxaa dhahay reer magaalka khalad u fahmaa. Waxaan ku dhahay reer magaalnimada maxaa ka fahansan tahay? Su-aasheeda noocaas ayad waan kugu soo celiyay mar labaad anoo kuu fasiraya, ma fahanti?
Garta.
Hay, reer magaalnimada maxaa ka fahantaa marka, ii sheeg.
Reer magaal.
Yes.
Wadankan aan joogo xoola dhaqatada ka lacag badan reer magaalka.
Ya.
Xoola dhaqatada dadka ah.
Adi lacag ma ka hadlay, reer magaal maxaa ka fahansantaan ku dhahay?
Qofka reer magaal waa qof loofara, waa qof sigaar caba, qof jaadka cuna, waa qof khamriga caba, waa qof baadhiyada taga, waa qof diskotega taga, waa qof dibadda u baxa, waa qof waxyaalo badan ay u jilicsan yihiin inuu sameeyo. Kii reer baadiyaha ka fiican markaa.
Okay, midaan kuu sheegaa marka.
Hay.
Soomaaliya
Nolosha organic bay ku fiican tahay, cuntada organiga la cunaa.
Mama, I know. Soomaaliya markaan joogay
Adiga markaagii hore eed wadankii joogtay xaggaad ka timid?
Muqdisho.
Adiga iga reer magaalsana, reer Hargeysaan ayna baadiyan ka yimid.
Maya, maya, hadalkaan rabaa inaan kuu fasira mogta haddaa aan ka reer magaalsan.
Maya, haddii la yidhahdo yaa reer magaala, adaa reer magaala.
Maya, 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 reer magaalnimadaan kuu fasiraya. Hadda kahor waxaa jirta riwaayad oo macnaha la sameeyey, Soomaaliya laga sameeyey, mogtahay? Riwaayadda dadka sameeyey dad waxay ahaayeen oo nolosha Soomaaliya wax ka yaqaana, mogtahay?
Haye.
Nin baa hadda kahor wuxuu ku dhahay reer magaal baa ahaa, mogtahay? Waa markii dhibaatada Soomaaliya ka dhacda, mogtahay? Oo riwaayadii dambe oo riwaayadii dambe sharci ma lahayn, mogtahay? Oo la qoraayo, mogtahay? Layskuma qabsan jirin, sooma? Qofku wuxuu rabo afkiisa ka sheegaya, sooma? Nin baa hadda kahor wuxuu dhahay reer magaal waxaa waaye qaniis bilaawgiis.
Bilaa maxay ah? Bilowgiis.
Haa, reer magaal wuxuu dhahay waa qaniis bilaawgiis.
Haye.
Waa taqaanaa qaniis, sooma?
Ah.
Marka reer magaalnimada micnaha ma ahan qofka inuu nolosha inta ka soo tegay oo nolol kala gala, ma aha reer magaalnimada. Micnaha qofkaas wuxuu u arkay reer magaal micnaha in reer magaalnimadii ay ka tambadisay oo reer magaalnimada xisaabi waayey oo haddana u arkay inay reer magaalnimada tahay wax laysku shukaansado, ma fahamtay? Marka nin shukaansanaya waa qaniis, sooma? Hadalkii dhegeysaya.
Marka maanta adiga haddaan anigu adiga ku shukaansado waa qalad?
Maya, ani adimka hadlaya, adiga gabar qurux badan aad tahay oo Soomaali ah. Ani waa ku geeya, adna waa igeysaa, waxaas dhibaato ma laha. Waxaan ka wadaa hadalka meesha u socda, hadalkeeda fahmi. Hadda fiiri, aad wax badanaa qortaa maalin walba. Aniga saa kuu daawado weligaa, xataa weligii aniga intaa ku daawanayay 2 sanaan ku daawanaya umalaa, 2 sano TikTok intaa soo galaan ku daawanaya, ma fahamtay?
Waana iska joojiyo. Haye.
Marka adiga wax baa qortaa, laakiin midaan kuu sheegaa, reer magaal qofka markuu reer magaalnimo qalad ka fahmo, nin baa wuxuu dhahay, waa markii hadda fi Maxamed Siyaad Barre marka waddanka uu jabay, riwaayadaha iyo hadallada qaldan waa la sixi jiray, moogtaa? Qof iskama hadli jirin, qof baa inta heesaa lagu xiri jiray mugii Soomaaliya.
Sax.
Xurmid ma jirin, moogtahay? Marka dowladda ay jabtay, riwaayad baa lagu keenay. Nin baa wuxuu dhahay reer magaal baa ahay, hadalkayga dhegeyso. Ninka kalea wuxuu ku dhahay reer magaal maa tahaa? Eedda reer magaal waxaa waa qaniis bilaagiis, ma fahamta hadalkayga? Macnaha reer magaalnimada waxay ku geysaa oo dhahay wax ummadda aysan fahmaynin oo ummadda ay kugu cayso, haddana adaa igu caaya, ma fahamta?
Garta.
Macnaha waxay caddeynaya inaan kaa weynaya, caddeynaya aan ka caqli badana, hadalkii ogala.
Marka waxaad aaminsanta qofku markuu ka weyn ka caqli badan yahay.
Soomaaliya waxay u dhahday, Soomaaliya hore waxay u dhahday, qof gu kaa weyn garaadu ku dheeryahay, ma soo beentay?
Hadda marka waxaa leedahay qofku kaa weyn garee, qofku kaa weyn gubaas kaa weyn.
Qof gu kaa weyn garaadu ku dheeryahay.
War maahmaahyo dhan uu khaldayaaye, maaniga ah wax khaldan soo qoybay.
Ee, maxaa ka wadaa?
Anigu waxaan idhaa qofku kaa weyn gubaas kaa weyn. Ee inuu qofku waxaad arki kartaa 20 jir oday 50 jir caqli dhaama. Marka Midda kale.
Maya, maya, maya. Hadalku waa isleeyahay. Hadda firi, hadalka markaa dhinaca kale u wareejiyo wuxuu noqonayaa, Soomaalidu waxay dhahdaa Hadduu garaad hadduu sinmo, dhalin waa meel beeshaa. Hadalka ma fahanta adi? Hadalka fiiriyaas oo waa micnaha waa Suudaan fiiraha marka la qofka garaad hadduu sinmo, garaad waxaa lahaa dadka markay isku hayd noqdaan ee isku micnaha ee isku dhiriyin, fahanti?
Su'aal
Marka waxay dhahaan Soomaali, waxay dhahaan hadduu garaad hadduu sinmo, dhalin waa meel beesha. Hadalkii ma fahantadi?
Mhm.
Dhalin waa taqaan, soo ma?
Caruur.
Dhalin waxaa lahaa aqli, moogtahay?
Su-aal ma ku weydiiyey adiga?
Aad iyo aad.
Naag ma soo guursatay?
Hal mar.
Alla, maxaa taa sheeka boorana kusoo dishay?
Hadalkii dhegeysiya aad, maxaa sheeka baran aad soo guurta?
Ku soco.
Nasiibkaada waa nasiibka ma naqanahay.
Ku soco.
Maya, ani waxaan ka wadaa hadalkan ku fasiraya waxay tahay dhalin Soomaali waxay dhahdaa hadduu garaad sinmo, garaad waxaa la lahaa dadka markay isku hayd yihiin ee se madaxooda iyo madaxooda isku sameeyihiin. Garaad waxaa la lahaa laba qof oo isku mid ah. Marka waxaa la lahay hadduu garaad sinmo, dhalin waa meel beeshaa. Micnaha labada qofood hadday isku madax yihiin, aqliga faa'iido ma laha, ma fahantay? Because anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa xoog badan waa mogtahay. Taas waa mid, waa midda labaad aan ku fasiraya, mogtahay? Tii koowaadna waxay ahayd hadduu qof gun ku dher yahay, garashu ku dher yahay. Hadduu qof kaa weyn yahay hal sano amba hal bilood ama one day, inuu ka caqli badan yahay ayaa adi aaminsantahay, because qofka hadduu ku dhaha waa kaa weynahay, automatically qofku waa aaminaya, ma fahantay? Waa waqtiga hore aan ka hadlaa, soo ma?
Anigu waxaan aaminsanahay dhallaan 5 jir oo iga caqli badan inuu jiri karo.
Aniga waa aaminsana hadda, anaa hataa hadda hadduu aaminsana, laakiin wixii hore aan ka
Adi sidaada ku sheegtay caqli markaa igu leedahay intaasu gubankaa weyn oo ka caqli badan.
Ya firi.
Adu iminka imaad ihinta kaa caqli badana.
War fiiri, aniga gabar Suudaanta qorto oo aqli badan aan kugu ogaay, wax lay kuu sheegaya, laakiin aniga adi makaa aqli badni haddaan kuu sheegaya, ma fahamtay?
Yaay, anigu naag baanay hadda ogow 50%, adna boqolaa tahay.
Maya, ani makaa aqli badni because haddaan ani ka aqli badanahay, haddaan dhaho qof dumaraan ka aqli badanahay, nolosheeda godaan ku wadaa, ma fahamtay?
Waayo?
Because dumarka waa gargaarka ragga Ilaahay usoo diray, ma fahamtay?
Haye.
Fiiri, ani haddaa xoolo haysto, hanti aan sameeyo, aqli aan leeyahay, waxaan u baahanahay qof waxaas micnaha mas-uul ka noqdo, aan u xukumo. Horta dumarka dhan ilaa adduunkan wuxuu u keenay ninka inuu wax noqdo, dumarka ay noloshooda soo galaan, wixii uu asi uu samaysta ay ku xukumaan. Xukumaad ma ahan oo qalad ah inay maamulaan. Maamulaadda waxay tahay waa gumaysi. Sida hadda markaa shaqa ka shaqaynayso, qof baa micnaha manager ku ah. Qofku wuxuu ku leeyahay waqtigan soo gal, waqtigan soo gal, waqtigan ka bax. Qofkaasi
Hadda imika waxaad leedahay naagtaydu hay maamusho, lacagta hay hayso.
Maya, naagta waa Ilaah kuu soo dirabe. Naagta Ilaahay adduunkan wuxuu u keenay ninka wax naqdo amba wax samaysto amba wax ah ee aaminto. Hadduu xoolo dhaqanayo iyo hadduu waddanka xukumayo iyo hadduu beere leeyahay iyo hadduu sare leeyahay, naagtii ninkaas qaabishay inay guursato waxay mas-uul ka tahay wax allaala waxa uu haysto inay maamusho. Adduunka Ilaah waxaas u keenay naagta, wax kale uma keenin.
Oo waaba tii sheekadu dhinaca kale ahayd, adigu waad nagu rogtay.
Ee saas waay nolosha, no.
Anu ma doonaya lacag inaan maamulo, aniga lacag laysiiyo burburiyin baan doonaya.
Ee maya, horta fiiri, horta fiiri, hidaay, horta hidaay, horta
Waxaad soo shaqaysaa dhowdi u qabsanaysaa ee.
Hiddo, hiddo.
War hay wareerini, war aniga biilkayga ay u filan.
Hiddo. Hiddo. Hiddo, inaan taariikh kaaga tago iyo inaan isdagaalno iyo inaan saaxiibno wax ka dhexeeya horta caawa ma laha, haddaan kuu sheegaa.
Dee aniga ha ii dhiibi. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bini aadamku dhaqaalaha inuu kala meelaysto, wax kala dhigto, wuu kala dhashaa, dadku wayna kala jecel yihiin, way kala xiiseeyaan.
Haye.
Waxaan doonayaa keliya in aad ifahansiiso saad aniga iga dhaadhicin kartaa. Anugu waxaan ahay qofka dhaqaalaha burburinaya, dhaqaalaha kumama fiicni, saad iigu dhiibta dhaqaalahaga.
Okay.
Maanta haddaad ii dhiibtay laba telefoon baan soo iibsanaya, saa dambena waxaan soo iibsanayaa googorad, saakuunta waxaan soo iibsanaya dahab. Anigu 5 cishaan kaga soo baxaya $8,000 haddaad ii dhiibto, maalin baan kaga soo baxaya.
Sideed maa, 20, 30, 50 ka soo baxa, laakiin midaan kuu sheegay makaa dhiciyaa marka?
Ku soco.
Inaan kaa dhadhici diyaar mutaan, horta ma dhegeysanayo.
Taani ku dhegeysanay, ma dhagaxaan dhegeysanay, aduu keliya meesha saarane.
Okay, Hindoy, horta midaan kuu sheegay, Hindoy, adduunka ma arkino laba mid aad dadka isku khaldan, ma fahanta? Horta fii dumar Ilaaha sameeyey, sooma?
Ha, adinkana Ilahay baa idin sameeyey.
Horta dhiga, horta hadalka adiga yaas ino idhaa, aniga hadal saxana ku weydiinaya, su'aal saxan yaas.
Ilahay baa sameeyey, raggana Ilahay baa sameeyey.
Horta adiga fiiri, inuu Ilaahay sameeyey aniga to waa gaaraya, laakiin adiga su'aashaan ku weydiiyey waxay tahay dumarka iyo ragga Ilaahay soo sameeya, Ilaahay ma sameynno? Okay, Ilaahay dumar iyo rag muxuu u sameeyey? Wuxuu ka lahay qorshe, sooma? Yes, qorsho ka lahay. Okay, horta fiiri, dumarka laguu sheegayo waa quruxda bilada adduunka waaye. Dumarka waa waxa keliya ugu sareeya oo nolosha dadka bini'aadanka ay horumarku ku gaaraan, because dumarka waxay dhalaan wiil, waxay dhalaan gabar, gabadhan waxay naqanaya nin, gabadha waxay naqanaya dumar, ninkan wuxuu naqanaya nin, sooma? Marka waxa kaliya oo isku soo laalaabanayo oo micnaha iskala bedelayo oo wax bedelayo waa nin iyo naag mar walba. Haddaan kuu sheegay, ma fahan? Marka ninka Ilaahay adduunkan wuxuu u keenay inuu ninnimadiisa oo meel ka soo saaro. Waagii hore jaahilnimada ay jirta gooni waaye. Jaahilnimada waxaa dhici jirtay nin oo micnaha familkiisa oo lacag leeyihiin oo xoolo haystaan, gabadhaas familkeeda xoolo haystaan, ninka aqligiisa iyo maskaxdiisa ay gaaban tahay oo micnaha waqti uu asiga maskaxdiisa uu ku korto uusan helin, gabadhina maskax iyo aqli, micnaha labada qof waa laisku waardiyenaya. Adi fiiri, macnaha waxaa waaye laba koox oo garoon isla soo gashay. Garoonka waa og tahay, labada koox garoonka soo garo hal tiim le badinayo, labada koox koox le badinayo, soo ma? Marka nolosha dumarka iyo ragga, nolosha dhan oo rag iyo dumarka lagu sheegayo, ani wax baa micnaha aan kuu sheegaya. Haddaa ogolaato waa ka wada sheekaysan karnaa, haddaa waxayga hadalkii qalad u fahantina waa ifahansiin kartaa, ma fahanta? Aniga waxaa aaminsanahay nin iyo naag adduunka Ilaahay uu keenay oo Ilaahay sameeyey, soo asaraba u sameeyey. Rag iyo dumarka Ilaahay uu kala duwan, xataa isku nuuc maahan, isku aqli maahan, isku garasho maahan, ma fahanta? Laakiin Ilaahay wuxuu sameeyey nin iyo naag. Okay, dumarka Ilaahay adduunkan wuxuu u keenay ninka inuu ku nafiso, ilmo uu ka dhalo. Haddana ayaga Ilaahay wuxuu adduunkan kale u keenay ninka ku nafiso oo ilmaha ka dhalay inay ogaadaan wuxuu uu yahay. Marka ninka hadduu nin rag yahay, qofkii shalay ilmo u dhalay, because ilmo nin makuu dhali karta, naag le ku dhali karta, soo ma? Ninka ilmaha naagta ilmaha u dhashay, qofkaas wuxuu aaminayaa qofkaas inuu yahay qofkii nolosha meel gaarsiin lahay, ma fahamtay? Because wax adiga aanan samayn karin qofkan kuu sameeyey. Okay, dumarka marka Ilaahay wuxuu u keenay adduunkan qofkan waxa uu sameeyey inay ogolaadaan, ay qaabilaan, ay ogolaadaan, ay dhahaan qofkan shalay wuu ii imaaday keligiisuu ahay, maanta qofkaas keligiis maaha, shan cunug u hayaa. Okay, shanta cunugaa dhala anaa dhalay, seen ku dhalan lahay? Asla-aan ma dhalayn, soo maaha? Asa isiiya. Marka asiga waxaa la rabaa inuu ogaado waxaa shalay keligay ma samayn lahayn, qofkaan la sameeyey. Qofka waxaas la sameeyey waa inuu ogolaadaa qofkaas wax allaala wax oo nolosha go'aan ka gaaro qofkaas u sameeyo, because dumarka waxay adduunkan loo keenay qof wax haysto inay wax ugu daraan. Ninka markuu talent la imaado, aqoon, aqli, xoog, qurux, wax walba oo la imaado, qofka inay ninka ay ku taageeraan, because qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey talent. Ilaahay wuxuu qof siiyey quruxda adduunka, sandheer, furur fiican, aqli badan, dheeraan, xoog, Ilaah qurux hoose. Qof Ilaahay wuxuu siiyey foolxumo iyo aqoon. Marka qof kasta wuxuu Ilaahay siiyey, qofka uu wax ka dhalay oo wax ku darsaday waa inuu waxaas waardiye ka noqdaa. Dumarka dhan laguu sheegay adduunkaanita waxaa loo keenay inay wax waardiyeyaan, waxa ay waardiyaan ee wax ka naqdaan. Fiiri, shalay waxa ay siisay waa ogolaaday, ilmaha iga dhashay. Maanta xoolahaada anaa wax ku eh, aad wax kuma tihid. Inaa ogolaato waay, ninka inaa ogolaado waay. Hadalkayga dhegeyso, waxa laysku maandhaamsan yahay wax kale waay.
Wax kale maaha. Aniga haddaan gabar guursado anoo yar oo ilmo aan dhalin oo wax barto, aan shaqaysto, gabadhin ilmo ii dhasho oo ilmihii aniga aabbahood ah ay u abtirsanayaan oo haddana dhiiggay ay yihiin oo aan shalay aniga keligay aan samey karin ee iyada madaxeeda aan ku sameeyey, iyadan aan ku nafiso, aan jeclaaday ee dadka ay ka duwan tahay, waa inaa iida aaminaa. Marka iida aamina maxay samaynaya? Aniga maaha nolosha. Marka nolosha waxay tahay ilmaha. Ninkan shal ilmo shalay keligiisu ku imaaday, maanta shan cunug waa u ega haystaa. Asaga micnaha wuxuu yahay second priority, ilmaha priority number one, ilmaha ugu horreeya. Marka ninka wuxuu noqonayaa ilmaha second uu ka noqonaya, laakiin ninka muxuu ka noqonaya naagta dhinaceeda number one, ilmahan wuxuu ka noqonaya number two. Marka dadka
Marka priority-gu ma naagta ma ninkiiba markii carruur dhasho ninkaa mar walba kowga?
May, marka carruur dhashan ilmaha koway, ninka two waay.
Naqaskayga soo baxay.
Maxaa ka wata rees ay soo baxay?
Because adiga waxaa waxa weeyaan gabadha dhanba in adiga laguu sameeyey. Anagu dareen ma lihin, anagu wax ma dooran karno. Anaga idinka adigu ma dhali kartaa aniga la'aantay?
Ee fiiri horta, Hinda, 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 Hadda
Ii jawaab. Aniga igu celin, aniga maanta nimaad faataxaynaysa, faatixadeeda dhegeysan, faatixadeeda dhegeyso.
Haye.
Ma dhali kartaa aniga la'aantay?
Maya.
Haye.
Ani la'aantaan ma dhali karo, la'aantaana ma noolaa karo. Waxa adduunkan u joogana waa adiga. Hadalkii saddexaan kula saaray, horena waa kugu soo bilaabo, haddana waa kugu soo celina. Haddaa rabta buugan kusu jira, aqriso.
Laakiin sidaad u hadlaysa anigu waxaan ahay maqsin aad leedahay ood alaabta ku gurato marna ka gurato.
Maya. Fiiri, Hindoy, Hindoy.
Aniga store baad iga soo qaaday de.
Hindoy, hadalkii haddaa fahmayso, aniga fiiri, aniga micnaha haddaan hadalka kugu bilaabo, waxaan ku dhahay, Hindoy, 2 sanaan ku daawanayay, saa dadka u karbaashay, saa u hadlayso, saa iskugu kalsoontahay, waa ku dhageystay. Haddana waxaan ku dhahay, maadaama caawa isoo qabatay, waxyaabaha hadda aan ka wada hadlayno, Ilaahay waxaan ka tugaa inaa fahamto. Micnaha maskaxda bini'aadanka hortaro waa wax cajiib, ma fahamtay? Ani maskaxdii aan shala lahay maanta ma lahaa kari. Fiiri, ka soo qaad 6 bilood ka hor waxaa ahay qof oo aqli badan oo ummadda ay dhegeysto. 6 sano kaba 6 bilood kabacdi ama 6 sano kabacdi, hadalladii ummadda ay ka tan badisay ummaddii aan raacay, anaa isbedelay, laakiin inaa isbedela ma ogi, ma fahamtay? Marka aniga hadalkayga haddaadan kugu bilaabo, waxaan ku dhahay ninka keligiis ma dhali karo. Okay, number one. Number two, ilmo inuu dhalo waa inuu naag guursadaa.